Sidii naga jidbaday oo jamhaddii Ingiriiskii iyo samankii jahligii oo Hargeysa dhex jooga bay ahayd, moogtahay. Hargeysa horta waa magaalo Soomaaliyeed niyo, haddii aan yaro taabto.
Aad iyo.
Awdal maa ka timaaday, kani waaba Isaaqe, reerka weeye Taleexiyo dalay weeye Tarxiila, tani waaba Tumaale. Daroon ay kiciyaan iyo miino ciidda ku duugan, Daraawiish ka dulboodoo duufaan ay u horreysay iyo duwaabaadka Hilaac dhexda nooca iyo labada naas dhabanka nuura iyo bushimaha nacnaca moodid iyo nugul xareedeed.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagala socda Gabal Media. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oon la yeelanayno Abwaan Cabdulaahi Aw Maxamed oo loo yaqaano Abwaan Dalgub. Kusoo dhawow, Dalgub, Gabal Media.
Sharaf iyo karaamo, waa dhowahay saaxiib Galayr, waa ku dhowahay Gabal Media iyo saaxiibkay Galayrba. Aad iyo aad baa umahadsantahay, waa dhowahay saaxiib.
Abwaanku inta badan waxuu tiriyaa gabayo kala duwan, inkastoo uusan soo shaacsarin, laakiin maanta waxaan rabnaa halkan inaan ku sheekaysano gabayadiisa qayb ka midana aan wax iska weydiino. Abwaan, horta soo dhawow marka hore. Abwaan, waxaa jirtay suuqa dhexdiisa maraynu isku aragnay aynu kulannay, gabay aan kaa duubay oo aan haddii aanan khaldanayn la yidhaaha Gufaaco. Maansadaas bal inooga sheekay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Galayro saaxiib. Waan malaynayaa inay jirtay tixdaas Gufaaco. Gabay ma ahayn, wuxuu ahaa geraar. Sugaantu badan badan bay leedahay. Soomaalidu kuwo badan oo micni aan fahansanayna waa leeyihiin, kuwo badan oo hadhowda kugu qabsanayo aqoonyahan suugaanadahana waa jiraan.
Aad iyo.
Marka waa geraar. Gufaaco waxay ahayd tix geraar ah, waan hadda ka hor sameeyey.
Maxaa ula jeeday bal gabaygaas haddaas noo mariso?
Niyahow, haddii aan wax yar iftiimiyo gabaygaasi sidii uu ku yimi iyo sidii aan ku curiyey, habeen habeenada ka mid ah, ninka ragga mucaarad badanaaba uu iska leeyahay. Qofka bini'aadmiga mucaarad had iyo jeer ale waa yeeshaa. Habeen habeenada ka mid ah baan waxaan imi madal gaaf ka jiro. Rag badan oo xifaaltan ay naga dhaxayaan ama gabayada aan isku maagnana way joogaan. Mid aan isagu abwaan ahayn, laakiinse dee waxa weeye abwaano kaloo aanu ishayno taageeraha yaa hadal igu tuuray. Arooskana inuu askari ka ahaa oo howl socodsiintiisa uu ka mid ahaa baan rajaynayaa madasha.
Aad iyo.
Marka wuxuu yidhi, "Dalgu muxuu garanayaa?"
Dalgu muxuu garanaya?
Haa. Marka halkaasaan gufaaca ku sameeyey, geeraarka halkaasaan ku sameeyey, si deg dega baan ugu bilaabay. Isagoo iga fikaday baan ba arkay. Waxaan idhi, dalgu muxuu garanayaa iyo goodigaan maqlayaa iyo gumbax wiil garanaya iyo xaafuunoo dad gobodloo raas casayr ku gidhaashiya gawyihii Gardafuul iyo dekadii Garbaweyn iyo Boosaaso goonyaheeda galladeebay ku gaxshiya galgalo col ka guuroo gaardinayo rageennu. Geesihii Barameed iyo Ceerigaaba garkeeda tii gantaalkii suuga berya laysku garaacay, guntu meeshay ka guurto galab ay ka carrowdo gobta ay ku hanaadiya SC iyo garaado. Goobaheeda Karkaar iyo gudaheeda Nugaal iyo magaalkeeda Garoowe, jidka weyne ka gooshay ee gahay Hawd iyo Garacad iyo golaheeda Jiriiban. Nin gallaadi yaqaan iyo ilamaa Galguduud iyo gofafkii Guriceel iyo godbihii Xaradheere iyo gacankii Beledweyne. Gudub oo Xamar gaar oo guryaheenna Kismaayo iyo ilaa Koonfur Galbeed iyo galka weyn ee Bu'aale iyo Baraawo Garab Yaale iyo Jawhar iyo Garbahaarey iyo Goday Gaari Safdheer iyo gacalkeenna Islii. Intaasaan la gibleeyo inaan guuxa ciyaaro, gabay aan garanayo, geraar aan tirinayo, shaki kaa geli maaye. Gidigii Afrikaan iyo gaalada Yurub joogtay iyo Ingiriis iyo Angool iyo goosatuurka Carbeedba haddii aan u gamaarsho halkeliyaale u geeyo oo u googooyo rasaastoo dabadeed gunnadii iyo godka baaska u saaro, kulli waa gilgishaan ama waa gurdamaano, goobta waa ka kacanee, ma gabyaa ma gabyaa oo geeraar ma tirshaayo, tixaa garataan iyo gobo maydin dhahaa. Oo sidii maayadii baddi goysay oo inta gooma haleeshay gigtu ay kaga yeedhay ama goodir libaaxu goor habeen iyo fiida inta geeda ku gaaday furguxdo isla gaabsho geeska fuurka ka saaro goof bannaana ku yaashay, ama goobo dagaaloo taangiyaasha gurguurta iyo suuga aan margidaadin iyo shilka laysku garaaco faalka yeerta gabo gaari waayey dhashiiki.
Dhashiiki.
Ama roobka gusooro soo galgaalbaxay galabo geerihii iyo gufaacada intuu geesta u tuuray gurxankiisa iyo reenka iyo hilaaciisa guduudan. Cirku uu la gariiro dhulka meesha godnayd iyo laga guuray gawaan oo meel gabaadle la doontay. Haddii aan golo fuulo ama aan gulguloodo sidaa ugu garbiyaayo jaha waa gembiyaaye. Sidii geeljir wareero kaan intuu galay saaka turub gaalo samaysay qulaan baan badda geeyey raani baa iga go'aysay shaaha ma iga gadaysaa gabalkiisa ku gooyo. Guyadii iyo geelii gabanna ay ka dhunsheen oo maalintaa gacal waayo golxadii iyo garuunkii midna soo garab saaray midna meel guntigaa iyo gosha ay ka luleenoo kuwa ay gadiyeen oo caqligiisa gateen oo ay magaalo gasheen oo googal ay u fureen oo garan waaye afkiisa oo gargaraacay gidaaro sidii ha u gabgablayna ma afkooyo giraanta dhoolatus buu ahaa anoo isagii ula jeeda ninkii.
Arrimaha Soomaaliya maxaad ka tiris?
Warriyo warriya, arrimaha Soomaaliya waa hawl badan yihiin. Waxa fiican haddii qof hadlayo, qof aqoon-yahana inuu hadlo. Dadka aqoon-yahanka ah arrimaha Soomaaliya waa ka aamusaaniniyo iyo xaaladaha ay ku dhaqmaan Soomaalidu. Waxay uga aamuseen dee waa waxay dadkaasi ka yaabeen. Anigu geli mayo niyaho, runtaa fiicane. Laakiinse waxbaan yara iftiiminaya maadaama abwaan laygu sheegay.
Aad iyo.
Waxa weeye Soomaalidu waa iska dhib badan tahay. Hadda waxa weeye tix yar baan kuu soo qabanayaa oo geeraara iyaduna.
Aad iyo.
Waxa weeye canaani kuma jidho, wax kaleetana kuma jidho, waanana kuma jidho, laakiinse waa tilmaan yar.
Aad iyo.
Tixdaa waxaa la yidhaahdaa tilmaan, tilmaan iyo tixraac baa la yidhaahdaa. Waxay leedahay: tixdu waa nin yaqaan oo ku tiraabi yaqaan oo Ilaahay wax ku tiray oo ilaa maa ciribtaa iyo laabta ay kaga taalo harsataa timihiisa, oo sidii taangi tufaya iyo boqolaal tignika oo taatika ay ku tixeen oo teed intay geliyeen tusma qaatay dagaal oo talantaali dhacayo taahu uu wada yeeray, tuumiyeen gorodkiina teetaha iyo tuulkoo tusbaxay ku toleen oo cabaynayo nin taagan oo warshadii Turkigii iyo Tahraan aa u malayso ku tufayo tahliisha. Rag yaqaana tabtooda iyo halkay tiirada taabtaan iyo teembada shiishka wax ku tooganayaan oo tiigaalna aan ahayn ee afka la iskala taagay. Tatahlow fulaygii iyo dhataagu taraarax taabac buu gashadaayo kaama taago cadaawo oo wuxuun kuma turo, runtii waa tartaraaye. Sugaantuna tabta weeyo, waa ninkaynu tilmaano iyo wiil yaroo taxtaxayo 70 habeen habda ay iska taagto ku tiiriya tacab beeloo toga ay kala baydho oo tuducaan isku toosin.
Aad iyo.
Anse waa ta dhahaaye haddii aan ku taxasho cidun baan hor istaagine, waa tabaale adduune haddii aan wax ka taabto ibtilooyin tallaal iyo dad qabyaaladii tuudhay oo midkaas la taagtaba kutuhumo oo ku dhahayo: Awdal maa ka timaaday kani waaba Isaaqe, reerka weeye Taleexiyo Daraawiish afka taagta, Hawiye ay tusteene ka kaxaya tigaada, arey waaba Majeerteen, ogaadeen matolkeenna, elay weeye Tarxiila, tani waaba Tumaale, taasi waaba Jareere. Intaasi wayga tilmaanay. Tixraacaana bal fiirso, tixraacaana dhegeyso. Itixaadkuma soomay, Tabliiq baa tukanaya, mawlac bay tumaya, tima weyn tamiya, Daacish weeye takfiir, Shabaab waa 10 wiilo, Cali baa u talinaya, tanag weeye dalooloo lagu tuuray badweyn. Haddaad taa isu heshay niyo Soomaalida, ma garatay? Intaas baana tixdaasana kusoo gaabanaya kusoo aan wax kaga taabtay, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka saaxiib, lama geli karo badooda.
Ishaysiga iyo waxyaalahan iska daba ka wareegaya saas oo la jeedaa.
Ha, qol gudihii in yar oo ku jidha, qol gudihii in yar oo ku jidha waa 14 tilmaamood kale leh. Wax laga faalloon karo marka maaha.
Aad iyo aad. Waayahay, halkaa markaynu ka soo noqono, waxaa jiray yaamahan halgan baa socday.
Aad iyo aad.
Puntland iyo qolyo kale oo soo duula nabadiida. Bal halganka Puntland isaga maxaad ka tiri?
Wuu jiraa, waxaan kaaga taataabanayaa geeraar baa jiray aan ku taabtay. Waxa weeye geeraarkaas waxa uu ka bilaabanayey maalinkii muro daacdoo raggu uu dirirayo, holac uu ku dabaasho, faalku uu darandooriyo, suugu uu daranayo, deley waa tiriyaayo, darbad waa ka dhahaya, dabuubteeda dhegeystoo daabacoo dalka geeye. Doqoniiniyo waali waxay Daacish dukeento duurka ay kula noolayd, wiilal baa ku dagamaagoo godadkii ugu daatay, yaa dadweyne u sheega. Daroon ay kiciyaan iyo miino ciidda ku duugan, Daraawiish ka dulboodoo duufaan ay u horraysay iyo duwaabaadka Hilaac iyo dhiiran oo dabka jeexdiyo birmadkoon marka daalin iyo BMBF duqaysay ilaa dawga baddii iyo diilan ceelka Dabdheer iyo Bigaaloon dab ku daarnay. Kumanaan magacooda dul maraayo haddeer diradlow qorigii iyo raggii qaatay direeska. Ilaahay idin daa, dembigiinana dhaaf, dadaalkiinuna guul, cadowgiinu dulow. Marka intaas baa ka mid ah haddii aan wax kaaga taataabto. Geraarkaas waa jiraa, dabkuuna inoo soo saaran yahay.
Aad iyo aad.
Caawina ka maqan yahay. Insha Allah waan soo gudbin doonaa, Gobol Mediana waa laga soo dayn doonaa baan rajaynaya.
Aad iyo aad. Abwaanku waa gabyaa, sidoo kale waa jilaa. Dhowaan waxaan rajeynaynaa halkan inaan kusoo bandhigno riwaayado iyo daraamooyin uu abwaanku qeyb weyn oo muhiima uu ka yahay, taasoo aan kusoo bandhigi doono haddii ala yiraahdo taalantiga uu leeyahay Abwaan Delbi. Abwaan, markii arrimahaas laga tago, dhinaca jacaylkiisa isku tihin?
Niyow, jacaylka aad iyo aad horta waan ugu dheerayn jiray waqtiga hore, laakiinse xifaaltankii suuqa oo la oran jiray, maxaan ku idhahdaa, Faarax iyo Xaliime intuu soo baxay waa ka gaabsaday. Oo waxaan is iri, niyow abwaana waa laguu sheegayaa sida gabanadan yaryar ay u soconayaan, Hablaha ulama goosgoosan ka dhiday, halkaa xoogaa ka yara gaabi.
Aad iyo aad.
Waxa weeye haddii aan wax kaaga taabto, hadda ka hor waxaa jiray gabay la yidhaahdo Waajib iyo Sunna oo aan jacaylka ka sameeyey.
Waajibiisa.
Gabayga Waajib iyo Sunna la yidhaahdaa, jabka iyo waxa weeye ninka ragga micnihi wacdaraha uu soo joogana wuu ka turjumayay, Soomaalinimada iyo sirnimadeedana wuu ka turjumayay. Laakiinse had iyo jeeraale Soomaalida wax ma hubsato, waa degdegtaa. Si khaldan bay wax u fasiraanin. Waxa weeye haddii ay wax yar arkaanin iyagoo aan hubin. Erayo ka mid ah baa jiray, waxaa jab kalaa ka darnaayo, jab kalaa ka darnaayo, jab kalaa ka darnaayo baa ku jiray, moogtahay? Sidii naga jidbaday oo jamhaddii Ingiriiskii iyo samankii jahligii oo Hargeysa dhex jooga cunto jaas lagu daray jahadii ka halowday bay ahayd, moogtahay? Hargeysa horta waa magaalo Soomaaliyeed niyo haddii aan yaro taabto.
Aad iyo.
Waana magaalo ku horeysa fanka.
Aad iyo.
Intaa markii laga yimaado, qaar baa tixdaa markay maqleen meel khaldan u fasiray oo mooday maamulka Somaliland inaan si kale ugu socdo.
Aad iyo.
Waxaan leeyahay sharaf iyo karaama taa lagama yaabo, nin Soomaaliya baan ahay, abwaan Soomaaliyeed baan ahay. Waxa weeye ma jecli inaan dhiiqaysto ama aan dad cid leefleefo ama aan cid ataago ma jecli.
Aad iyo. Aad iyo.
Jacaylka niyahow marka howlihiisu way bateen. Xagga jacaylka way jiraan niyahow taxa aan si khaasa uga sameeyey waan gabar u sameeyey.
Waxaa ka mid ahaa, haddii aan kusoo qabto tixda, gabar yahaynadii gabay haddaan nuunka ka higaadsho amaan xarfaha nooc kastaba naadiyo tiriyo, nasab baa Ilaah kaa dhigiya naaga madaxdooda oo quruxdana sidii nuurka iyo naagsan baa tahay. Dhexda nooca iyo labada naas dhabanka nuura iyo bushimaha nacnaca moodid iyo nugul xareedeedka naxariista anigoo dhadhamay naafa waana. Haddaan qaalmo kala nooca iyo nagiisa kaa dhiibo ama geenyo nudanoo hunnoy guudku kala naashmay dhulka hoose noqod iyo haddaan noobir kaa wado wakaaladaha naaftada cabiyo nooha kugu qaado dhugaal iyo haddaan nogobta hawd wada nimcoonayno galax nowle iyo aahunay kurisna nuugaysay naacawda aad joogtid oo nabad ku naaloota nafle kuguma dhaaminaya nolol adduunka baa ka mid ahaa gabaygaasna.
Aad iyo aad.
Marka way jiraan taxaasi, laakiin jacaylka haddii la siyaasadeeyey anigu waa dansaday.
Aad iyo aad. Waayahay, aad iyo aad ba mahadsantihiin daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan igala socda Gabal Media. Abwaanka waxaan soo wadnaa barnaamijyo kala duwan oo taxanaha oo la xiriira gabayadiisa. Sidoo kale waxaan soo wadnaa riwaayado iyo jilliin aan kusoo bandhigi doono taalantiyo kala duwan oo dhalinyarada deegaanka ah, haddii aan la yidhaahdo. Abwaana, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Xalqadda xigta insha Allah waan rajeynaya inaan ku kulanno haddii aan la yidhaahdo. Barnaamijkan intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sharaf iyo karaamo.